Waxaa magaalo xeebeedka degmada Laasqoray iyo deegaamada hoos yimaada si ballaadhan loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka cusub ee dhowaan degmadaasi loo magacaabay oo halkaasi gaadhay. Mas-uuliyiintan oo ka koobnaa guddoomiyaha cusub ee degmada Laasqoray, Maxamed Ayaan Cashare, iyo xogeyihiisa Maxamed Axmed Canaboore, ayaa markii ay gaadheen duleedka magaalada Laasqoray waxaa halkaasi kaga hor yimi oo si diiran ugu qaabilay waayeelka iyo waxgaradka deegaanka degmada Laasqoray oo watay gaadiid aad u tiro badan oo uu ka babanayo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta kontaroolka degmada Salaan Sharaf halkaasi ku siiyey koox ka mid a ciidanka qaranka ee fadhiisinkoodu yahay degmada Laasqoray. Intaa kadibna waxaa wafdiga loo sii gelbiyey dhinaca gudaha degmada Laasqoray, waxaana mas-uuliyiintan cusub ee degmada Laasqoray fagaaraha ay kala hadleen dadweynaha ku dhaqaan gudahaasi oo si weyn isugu soo baxay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Laasqoray, Maxamed Ayaan Cashare, oo ka mahad celiyey sidii diiraneed ee bulshada reer Laasqoray aanay ugu kala hadhin soo dhoweynta maamulkiisa cusub, isagoo ka warramayna barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan guud ahaanba horumarinta degmada Laasqoray iyo deegaamada hoos yimaada. Waxaanu shacbiga degmada ku booriyey sida bulshada degmada Laasqoray looga baahan yahay inay la yimaadaan isku duubni iyo midnimo ay kaga qayb qaadan doonaan horumarinta deegaankooda hodanka ah. Waxaana guddoomiyaha cusub ballan qaaday inuu maamulkoodu xoogga saari doono sidii degmadu ay ula tartami lahayd degmooyinka kale ee dhigooda. Waxaanu intaa raaciyey inay mudnaanta siin doonaan wax ka qabashada dhinacyada adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka uu degmadu hodanka ku tahay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee degmada, Maxamed Axmed Caane Boodhe, oo isaguna dhinaciisa ku nuuxnuuxsaday sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga go'an tahay wax u qabashada dhammaanba deegaamada bariga Sanaag iyo deegaamada degmada Laasqoray, isagoo intaana raaciyay in maamulkoodu ay kasoo dhalaali doonaan xilka qaranku igmaday. Waxaana xooghayaha cusubi uu shacbiga deegaanka degmada Laasqoray uu ka codsaday dabadiyo gudaba inay la shaqeeyaan maamulkoodan cusub. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira cuqaal, waayeel, waxgarad iyo haweenka degmadaasi oo dhammaantood bashaaca ka qaaday sida ay ugu faraxsan yihiin maamulka cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xilligan degmadooda usoo magacowday iyo sida ay ula shaqayn doonaan, iyagoo maamuladii ka horeeyey u eedeeyey inay magac ahaan u jireen oo aanay degmada kasoo xaadiri jirin. Waxaa kaloo dadkii halkaasi ka hadlay ay waxba kama jiraan iyo barobagando ay ku tilmaameen wararka iyo dacaayadaha laga fidiyo degmada Laasqoray, waxaana ay caddeeyeen deegaanka degmada Laasqoray dal ahaan iyo degmo ahaanba inay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadibna waxaa guddoomiyaha iyo xogayuhuba ay booqdeen xeryaha ciidamada ee booliiska, militariga iyo mareyniskaba. Taliyaha ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay degmada Laasqoray, Maxamed Saalax Tusbaxle, oo isaguna halkaasi warbixin ku siiyey mas-uuliyiinta cusub ee maamulka degmada, ayaa isaguna dhinaciisa shaaca ka qaaday in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda iyo la shaqaynta maamulkan cusubba. Waxaa kaloo maamulkan cusub ay kormeer ku soo mareen dekeda degmada Laasqoray iyo dhismihii hore ee warshada kalluunka Laasqoray, oo ay si mugle ugu kuur galeen duruufaha iyo baahiyaha ku gadaaman iyo sidii wax looga qaban lahaa. Mas-uuliyiintan cusub ee maamulka degmada Laasqoray intii aanay gaadhin magaalada Laasqoray waxay cagta sii dhigeen tuulooyinka u dhexeeya magaalooyinka Badhan iyo Laasqoray ee buurta Calmadow, sida tuulada Xabaasha iyo tuulada Mashxareed, oo ay kula kulmeen dadkii deegaamadaasi ku dhaqnaa, ugana xog warrameen siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan ee ku wajahan wax uqaabashada deegaamadoodan. Waxaa kaloo maamulka cusub ee degmada Laasqoray intii ay kusii jeedeen dhinaca Laasqoray si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Badhan iyo Hadaaftimo oo ay ku sugnaayeen dadweynihii kasoo xagaabaxay xilliga kulaylka degmada Laasqoray, iyagoo halkaasna dadkii soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi ay mid mid u gacan qaadeen. Soo dhoweynta ballaadhana mas-uuliyiinta cusub ee degmada Laasqoray ay kala kulmeen deegaamada.